Ethiopia markaynu u nimaadno, waxaa jira heshiis dhex maray Somaliland iyo ama is-afgarad muddo 7 bilooda intayna heshiiska u tegin oo aad xilka hayseen. Madaxweynayaashii hore Somaliland ama safarka koowaad ama safarka labaad bay ku tegi jireen. Maantana 7 bilood madaxweynaha Somaliland ma tegin Ethiopia. Ma waxaa jira madmadow?
May, ma u aragnay wax madmadow jiro. Ethiopia artu waa dalka ugu xuduudda ugu weyn aan leenahay, waana dad, waana dal, maxaan ku dhahday, saameyn fara badan ku leh gobolkan Horn of Africa. Positionkiisana run ahaantii si fiican Somaliland marar badan wax badan taray. Xiliyadii dagaalada hadday tahay aan u qaxnay, dadkeenu halkaa ay kusoo noolaayeen. Waxyaabaha inaga dhexeeya Ethiopiana waa wax strategiga, mana aha arrin issue keliya tahay jaangoyso. Xidhiidhka Ethiopia iyo Somaliland wuu ka ballaaran yahay MOUD. MOUD waa hal issue bahayd, laakiin tiise aad iyo aad buu uga mug weyn yahay MOU-ga. Markaas safar waa ku tagnay. Wasiirkeenii arrimaha dibaddu waa tegey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia waa is arkeen, si fiican ba u sheekaysteen, isfaham fiican baa inaga Ethiopia dhex yaala. Waxaa jira xidhiidho kale oo Ethiopia aynu si joogtaa u leenahay oo amniga ku saabsan. Taliyayaasha ciidamadu si regular ah for long, long time ayay Somaliland iyo Ethiopia u kulmaan, marna Ethiopia gudaheeda ugu kulmaan, marna Somaliland gudaheeda ugu kulmaan, si arrimaha amniga ay uga wada hadlaan. Mid regional baa jira oo regionada xiga run ahaantii ay si joogta iyaguna contact, si xidhiidh u leeyihiin. Markaas Ethiopia waa dalka koowaad ee dhulina siiyey hadda aan ka dhisayno oo safaaraddii dowladdu gacanta ku hayso in ay ka dhisto. Waxaanu noqonayaa wadankii koowaad ee Somaliland dhul ay leedahay ay ka dhisato oo ay ku, maxaan ku dhahdaa, ku yeelato safaaradeedu deganaato, oo usbuuca soo socdaan rajeynayno in safaaradeedu ay, haddii la yiraahdo, u guurto. Markaas
Marka waa la dhisay?
Waa la dhisay, ha. Intii ay xukuumaddu joogtay baana run ahaantii la dhisay. Dhowaan baana xadhigga laga jari doonaa.
Laakiin xukuumaddii horaa dhagax dhigtay.
Run ahaantii may dhagax dhigin. Marka dee xaqiiqada in laga hadlo, intii xukuumaddani jirtay ayaa la bilaabay, la dhisay ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii, laakiin tiise dhulkaa layna siiyey intii ay xukuumaddii hore jirtay, xukuumaddana waa dhistay. Marka run ahaantii xidhiirka aynu Ethiopia la leenahay mid safar iyo safaro ay jaangooyaan maaha, waa mid ku jira DNA-ga labada wadan oo runtii guntiisu aada u dheertahay.
Ma jiraa wax casuumad rasmiya oo madaxweynuhu ka helay ra-iisul wasaaraha Ethiopia?
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo xukuumadda Ethiopia madaxweynuhu waa ka helay casuumad, waanu tegayaa haddii Ilaha yiraahdo, laakiin weli datekaasu tegaya ma ku odhanaya.
Heshiis baa jira ama isafgarad Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeyey. Heshiiskaas ama isafgaradkaasi xagu maraya?
Maadaama aanu madaxweynuhu weli tegin, conversationka weli Ethiopia lamaanaan yeelanin. Marka insha Allah markaan conversationka Ethiopia la yeelano ee aan ka wada sheekeysano ayaanu si faahfaahsan insha Allah uga hadli doonaa.
Idinku hore markaad mucaaradka ahaydeen waxaad u sheegtay inaydan heshiiskaasi arag. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maruu hadlay waxa uu sheegay inaan lagu wareejin heshiiskaas ama isafgaradka. Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cirro haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada. Waxaad saluugteen ma ku jiraa?
Waxaan jeclahay heshiiskaasi marka oo aan Ethiopia u tagno ayaan kala wada hadlaynaa. Heshiisyadana idaacadaha iyo TV-yada laguma galo, waa la wada fadhiistaa, discussion baa laga galaa, wixii labada wadanba u danah baa la yeelaa. Markaasi heshiiskaas madaxweynaha haya, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo fursadda koowaad ee aanu kula kulanno ra-iisul wasaaraha Ethiopia arrimaha aan ka wada hadli doono inuu ka mid noqon doono.
Laakiin 7 bilood baa gacanta ku hayseen, xukuumaddii hore idinku wareejisay isafgaradka. Wax mowqif ilaa hadda ama istiraatiijiyad aad shacabka u sheegi karto mowqifkiina?
Annaga mowqifkayga waxa weeyaan wax kasta oo Somaliland dan u ah oo, maxaan ku dhahday, danta Somaliland ku jirto.
Inaan ka shaqeyno haddii Ilaha yiraahdo, waana ka shaqeynaynaa Ethiopia inaan heshiisyo la gallo, heshiisyo waaweyn la gallo, maxaan ku dhahdaa, dekadaheena ay isticmaasho, dhaqaalaheenu isdhex galo, laba wadan oo wax weyn wada qabsada aynu noqono. Dad Somaliland baanu u aragnaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha yiraahdo in waxaa taabanaya aan kala soo noqon doono markaanu tagno haddii Ilaha yiraahdo.
Xilligaad aad heshiiska la galay idinku mucaaradka haydan, waxaad sheegteen in heshiiska markaad aragtaan aada go'aan gaadhaysaan oo markaa aydan mowqif rasmiya qaadan. Suurtagal ma tahay in mowqif la'aanta aydan weli bayaamin karin ay Ethiopia idinkaga cagajiidayso in ay soo dedejiso casuumadeeda?
Horta Ethiopia inay soo dedejiso casuumadeeda nagama cagajiidayso. Waan kuu sheegay, Ethiopia xiriir wanaagsan ayaynu leenahay. Wasiirkeeni arrimaha dibadduna 2 wiig ka hor ayuu joogay Addis Ababa, oo run ahaantii si fiican oo weyn loo qaabilay, oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ay usoo sheekaysteen. Laakiin tiise wax waliba madal buu leeyahay. Heshiiskaas iyo ka hadalkiisa iyo furfurkiisu madashiisaan la tagana haddii la yidhaahdo.
Laakiin afcaasha ayay dowladuhu qiimeeyaan. Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladihii sida weyn heshiiska uga soo horjeeday ee Ethiopiana ay isku dhaceen, oo runtii dhowr goor aad ogeyd inay xataa tidhi annaga idiin soo bandhigana dekade ee dekedaa joojiya iyo maalgashigeeda iyo heshiiska. Inaad safarkiinii koobaad ku tagteen, inaad cilaaqaadkeedii soo celiseen, in aad wax walba muujiseen, suurtagal ma tahay inay Ethiopia ay ka dido?
Ethiopia iyo Jabuuti xiriir bay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuu tagaa Jabuuti. Innaga markaa inaynu Jabuuti tagno wax inoo diidaya ma jirto. Midna waxaan doonayaa inay dee siyaasiyiinta iyo shacbiguba ay fahmaan, waddankaasi waddankaa lama hadlo. Innaga siyaasaddeena kuma jaangoynayno. Siyaasaddeena waxaynu ku jaangoynaynaa innaga maxaa waddankaa inaynu la hadallo dan inoogu jirta. Waddan madax bannaan baynu rabnaa inaynu noqono. Siyaasaddeena waa u madax bannaannahay. Wax badan oo aynu dunida u offer garayna ayaynu haynaa. Siyaasaddeena kuma jaangoynayno waddan hebel waddan hebel lama hadlo. Waxaynu ku jaangoynaynaa Somaliland waddankaa maxaa faa'iido ugu jirta, xidhiidh noocee baynu la yeelan karnaa. Xidhiidhyadu noocyo badan noocyo badan bay leeyihiin. Amni bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, siyaasad bay leeyihiin. Wadamaa dhaqaale yeelanaysaan, maxaan ku wadamaa amni yeelanaysaan, wadamaa siyaasad yeelanaysaan, wadamaa intaba aydun maxaan ku rahdaa yeelanaysaan. Waxaan ka shaqeynaynaa Somaliland inay dunida inta ugu badan ee ay gaari karto, ee ay iskaashi la samayn karto, ee ay mid dhaqaale la samayn karto, mid siyaasadeed la samayn karto, ay haddii la yirahdo gaadho. Annaga oo mabda'a aan ku dul dhisanaa uu yahay maxaa Somaliland dan ugu jira ee ay Somaliland ka faa'iideysa, ee aan eegahaynin waddankaas yuu la hadlaa, yuu la sheekaystaa, yuu u tagaa. Waddan waliba markuu doono ayuu waddanka kale maxaan ku dhahdaa u tagaa. Marka Ethiopia iyo Jabuutina IGADna waa ku wada jiraan, xidhiidh fiicanna waa leeyihiin. Madaxweynaha Jabuuti waa tagaa Addis Ababa, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ethiopiana waa tagaa maxaan ku dhahdaa Jabuuti. Marka ma jirto sabab inagu aynu isu weydiino Jabuuti iyo Ethiopia arrin bay beri isu khilaafeen, inagu maxaynu Jabuuti u tagnay. Anu waxaan isleeyahay taasi waxay muujinaysaa faham darro siyaasadeed.
Saacad wasiir, maadaama heshiiska ama isafgaradkaa hore loo gaadhay, hadduu ra-iisul wasaaraha Ethiopia idinku yidhaahdo waxaan doonayaa in heshiiskaa sidiisa loo fuliyo, idinkuna aad sidiisa u dhaqangelisaan, maxaa qorshe idinka yaala?
De waa hypothetical. Marka ma garanaysaa hadday sidaasi dhacdo, saasi dhacdo, saasi dhacdo, laakiin anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu maxaan ku dhahdaa miiska ku habboon aanu conversationka ku yeelano, dowladda Ethiopia kala wada hadallo, wax labada wadan badan wahayna ay kasoo baxaan insha Allah.